Lagu xuseeyay dhalinyaradii lagu dilay gurigii xisbiga Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Warkan waxaa halkaas kasoo diray waryahayaga Mahadistila oo Koonfur Afrika kasoo warama.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika iyo xubnaha xisbiga Wadajir faraciisa Johannesburg ayaa lagu xusay dhalinyaradii lagu dilay guriga xisbiga Wadajir ee Muqdisho 17-kii Disembar 2017, iyadoo dhanka kale looga soo horjeeday hor istaaggii ay dowladdu ku joojisay xus magaalada Muqdisho loogu dhigi lahaa dhalinyaradaas.
Maamulkii xisbiga Wadajir ee magaalada Muqdisho ee shalay toole laga hor istaagay in ay xusaan amaba ay isugu yimaadaan si ay shucuurtooda u muujiyaan sida ay uga xun yihiin xasuuqii loo geystay iyo goonidii loo weeraray xarunta xisbiga Wadajir. Taasna waxaan leenahay waanu idinla qabnaa dhibkaas, waanan aad baanu uga xunnahay.
Xaaji Maashuuriye oo ah xogayaha xisbiga Wadajir faraciisa Johannesburg oo ka warbixiyey ujeeddada isku imaanshaha jaaliyadda ayaa sheegay inay ka xun yihiin in dhalinyaro ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay dowladda federaalka si gardarraa u disho.
Waxaan jeclaan lahayn maanta in aan isugu nimaadno arrintan ka wanaagsan oo ah waxqabad ama wanaag ay noo qabatay dowladdii hanka weyn aan ka lahayn, laakiin nasiib darro waxay noqotay inaan isugu nimaadno baroordiiq.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii jaaliyadda ee ka hadlay xuska dhallinyaradii lagu dilay guriga xisbiga Wadajir ee Muqdisho ayaa sheegay in haddii aysan dowladdu raaligelin ka bixin arrintaas aan loogu dulqaadan doonin.
Hal nin gurani soo hooyey dhinacna uma fiyooba. Dowladdii haddii yac layska yidhaahna dowlad la'aanaa dhacaysa, haddii kalena iyadoo xagxagadka iyo dadka dhibka ka dayn mayso. Marka dowlad la'aanina nooma roono Soomaaliyey, dowladda maanta joogtaana taan sugaynay maaha.
Waxaan aad iyo aad ugaga tacsiyeynayaa dhibaatadii soo gaartay, oo weliba xisbiga keliya ma soo gaarine, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee askarta ahaa ee siyaasiga Soomaaliyeed waardiyeynaysay sida arxandarrada ah ee aan mas-uuliyadda ku jirin loo laayay, tacsi baan ka diraya.
Waxaan leeyahay dowladda ka daaya xasuuqa dhalinyarada Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca dumarka, aad baan uga danqanayaa wiilasha gumaadka u geysateen ee ka tirsanaa ilaaladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Guddoomiyaha xisbiga Wadajir faraciisa Johannesburg Abuukar Ganjab oo ugu dambeyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay wadi doonaan xuska sanadlaha ah ee dhallinyaradii lagu dilay guriga xisbiga Wadajir ee Muqdisho, isagoo intaa ku daray inay ka xun yihiin in dowladdu iyadoon raaligelin ka bixin ay haddana mar kale hor istaagto xuska dhallinyaradaasi ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Joojintii shalay ee joojistay baroordiiqi loo sameyn lahay waxay ku tusaysaa dimuqraasiyadii in laga baxay oo arrimo kale la galay. Marka waxaan dhihi lahay dowladda, qof kasta oo mucaarad ah ma ahan kursiga inayna iga tuurayaan. Waxaa waaye qofkii markuu yahay xisbi oo ka socdo xisbigaas wuxuu ka hadli karaa wax kasta oo waddanka jiro, qaladaadkiina, saxiina, everything oo ka hadli karaa.
Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.